Qisadani waa mid aad u xanuun badan xaqiiqa ahaan, hase ahaatee waxaan idinkugu soo bandhigaynaa waxa weeye si aan uga digtoonaano oo aynu ugu dhicin. Gabadhaani weyn walaasheed yar ayaa waxay u sababtay in gabarnimadeedii ay weydo, laakiin qaab uusa caqliguba suuradaysan karin. Sababtuna waxa weeye ay gabadhaani weyn arrinkaa u samaysay jacayl ay jeceshahay inay guursato oo dareenkeeda ay qanciso. Si fiican u dhegayso casharkaani bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa si aad u aragtid layaabkan ay qisadani ka warramayso. Qisadani waxay ka dhacday degmo ku taalla dalka Masar. Waa qiso qofka yar ama ilmaha yari uu la ciraysto, waxayna u dhacday sida tan. Qoyska arrintaani ay qabsatay waa aabbayo xaaskiisa iyo laba gabdhood. Gabadha ugu yari waxay jirtaa 19, tankana waxay jirtaa 25. Gabadha yar ee 19-ka jirta waa gabar aad u qurux badan, hase ahaatee quruxdeeda kuma kadsoona oo dariiqyada lama wareegto. Waxay ahayd gabar aan kibir badnayn, rabbigeedna taqaan, salaadana tukato, qur-aanka xafida. Laakiin gabadha weyn iyaduu cagsiga weeye, qurux sidaasa ma lahan, hase ahaatee waxay isu haysataa gabadha caalamka ugu sidata. Akhlaaqdeeduna waa akhlaaq aad u xun. Hase yeeshee dhallinyarada degmada ku nooli mid walba wuxuu jecel yahay gabadha yar ee qoyska inuu guursado, waayo waa quruxsan tahay oo waa akhlaaq wanaagsan tahay. Maalin walbaa la soo doonaa, wiilba wiilkuu ka wanaagsan yahay oo ka quruxsan yahaana soo doona. Hase ahaatee qof walba guurka u soo bandhigta waa diiday, iyadoo ilaalinaysa shucuurta walaasheeda ka weyn, iyadoo ma rabto inay guursato walaasheedii ka weyn oo aan weli guursan. Sidaa darteed bay guurka u diidaysaa oo ma doonaysa in walaasheeda ka weyn ay ka hor guursato. Caadooyinkaasna bulshooyin badan oo bulshadeennu ka mid tahayna waa ku faaftay. Xitaa bulshadeenna qaar waxay aaminsan yihiin gabadha weyn haddii laga hor guursado gabadha yar guursato way sharaystaan oo waa wax xunbay dhahaan, oo gabadha weyn weligeed guursan mayso. Waa waxay ayagu iska aamineen. Gabadhan weyn cidna ma soo doonayso, cidna ma fiirinayso, waayo dhallinyarada deegaanku waa yaqaanaan akhlaaq xumadeeda. Haddana gabar quruxsan maba ahanba, dhallinyaradu ma raadsadaan. Xaaladii sidaas ayay ku socotay muddo, ilaa markii dambe gabadhii weynayd ay daashay oo ay quusatay oo uu ku kordhay xiqdiga iyo xumaanta ay u qaaday walaasheeda yar. Waxaana lagu yidhi intay u tagtay kuwa faalalow ah, gabadha yar baa sabab u ah inaada guursan. Waxay aamintay gabadhii weynayd in walaasheeda ka yar ee ka quruxsan daraaddeed ayada loo soo dooni waayey. Marka shayddaan wuxuu ugu sheekeeyey in ay gabadhaani ka takhallusto si ayada saaxadda ay ugu bannaanaato. Shayddaankii xasidnimada walaasheeda ka yar u qaaday waa ku sii siyaadiyey, ilaa markii dambe fikrad ay la timid qof bila'aadana in uu ku fakaro ay adag tahay. Maxay samaysay? U fiirso waxay ku samaysay walaasheedii yar. Gabadhaani weyn wiil bay la ballantay oo ay is yaqaanaan, waxayna kula ballantay inay kulmaan. Dhowr jeerna hore waa u kulmeen. Meel bay u diyaarisay meeshii lagu ballamay, waxayna ku tidhi walaashayda yar baa isoo raacaysa, wakhtiguna waa habeen, weliba saacad damba ah oo fiidkii ma ahan. Waxay kula heshiisay markaay u yimaadaan ayadaiyo walaasheed inuu walaasheed qacanta qabsado, wuxuu rabana uu ka samaysto. Waxay noqdeen shayaadiin u soo heshiiyey gabadhaasi walaasheed ah ee miskiinta ee iyaduba jecel walaasheeda weyn oo ka naxaysa. Hase ahaatee iyadu xiqdigan bay u qaaday inuu kufsado oo ku xadgudbo ayay ku heshiiyeen. Xaqiiqa ahaan arrinkii waa hirgalay oo waa sameeyeen, laakiin walaasheed waxay ku dagtay inakeen bay tidhi, waxaan aadaynaa nin wax fiiriya ama qof faalalow ah, mushkiladaydanna xalliya oo ii sheega waxa guurkayga haysta. Waxayna walaasheed u sheegtay inaysa aabba u sheegin. Walaasheed way raacdo ina wad bay tidhi, waayo walaasheed waxaa ka tan badanaya jacaylka walaasheed ay u qabto oo ah in ay guur hesho, nolol wanaagsan oo farxadna ay hesho. Sida ay ka dalbatay ku waafaqday, wayna israaceen. Gabadhan yaray lama socoto markii meeshii lagu ballansanaa la gaadhay oo sidaa yare u garamareen gabadhii yarayd ee wanaagsanayd. Arrinkadiisaa ku dhacday. Wiil baa qacanta ku dhegay oo afduubay. Wax kastay isku dayday oo ay uga fakan karto wiilkan, hase ahaatee waxba ma awoodin. Walaasheedna isla markii waaba dhuumatayba, ilaa waa wax lagu heshiiyo, waa carartay. Wiilkii gabadhii waa kufsaday, uu ku xadgudbay, wuuna dhaawacay. Gabadhii yarayd markii dambe waa qaylisay iyadoo u yeeraysa walaasheedii la socotay oo la yaaban meeshay ka baxday, hase ahaatee mayse helin. Isla markiiba gabadhii yarayd waa soo carartay, gurigiibay soo aaday. Hase ahaatee musiibataa ka weyn ayay gurigii kala kulantay. Gurigii markay tagtay waxaa aragtay walaasheedii la socotooba guriga fadhido, qoyskii la joogta oo u sheekaynaysa oo dhahaysa gabadhii waxay la ballantay wiil, wayna dhuumatay oo idama sheegin, laakiin anigaa og. Arrimo ay isku aadisatay oo beena ayay u taxday hooyadii iyo aabbihii, oo farriin xun bay kasii gudbisay guriga intay uga sii hormartay. Gabadhii yarayd waxay isku dayday inay isbari yeesho oo hadalka walaasheed ee kadiska ku noqday inay iska bari yeesho ayay isku dayday. Hase ahaatee qoyskii markay arkeen gabadhii oo dhaawacyadan ku yaalaan oo gabarnimo.
Deedii ay maqan tahay, gurigii bay ka saareen. Wakhtiguna waa wakhti dambe. Ilaa bulshooyinka qaara waxay aaminsan yihiin mar haddii gabadha la kufsado, gabarnimadeediina ay suusho, inay tahay mid dhimatay oo ka quusa ah. Arrinkuna sidaa ma ahan. Maca daalika, isagoo tacaddi iyo xadgudub yahay, haddana qofku waa nool yahay oo muuraalka in loo dhisaa la rabaa, xuquuqdiisana loo doono, ee maahan isaga in lasii abiyooso, lasii cayrsado oo dembiilaha rasmiga laga dhigo. Gabadhii weynayd been abuur bay gabadhii ka sheegtay, waxbay u taxday been ah. Beentii ay sheegtay gabadhii weynayd iyo calaamadaha gabadhan ku yaalla de way iswaafaqeen, oo gabadhii in wax lagu sameeyo waa la arkaya. Waxay samaysa garan mayso, dadkii oo dhan baa ka hiiliyey. Wakhtigu waa wakhti dambe, qoyskii ma doonayaan inay dhegaystaan hadalkeeda. Markii dambe gabadhii weyneed waxay samaysay inay intay midi soo qaado ay aabbaheed u dhiibto, ku tiraahdo: "Aabba, wasakhda gurigeenna soo gaartay naga nadiifi intuusan waagu baryin oyse dadku ogaan dhacdadan." Macnaheeduna waxa weeye gabadhaani dil. Yaa subxaan Allah, oo dilkeedii hore dil baa loogu darayaa. Odagay hadalkii gabadhii weyneyd isagoon ka labalabayn ayuu fuliyey. Waswaaskii shaydaan ayaa aabbihii ka xoog batay. Hadalkay gabadhu ku soo celcelinaysay gabadhii weyneydna waa ka tanbatay, hadalkaasoo ah mid sumaysan. Hooyadii way aamusan tahay oo yaab iyo ama kaag baa ku dhacay, hadal ka soo bixi mayo. Xaaladdu siday ku socotaa ka yaabisay. Aabbihii isla markii waa istaagay, gabadhiisii uu midiyihii la dhacay uu watay, ilaa markii dambe ay dhulka ku dhacday ayadoo meyda. Yaa subxaan Allah, bal xaasidnimada iyo xiqdiga intuu gaaray eeg ay gabadhan weyn walaasheed u qaaday. Way dhacdaa laba gabdhood isla dhatay ama saddex isla dhashay oon wiilal jirin, tan weyn inay kuwa yaryar u qaadato in ayada irsaaqadeeda ay hor istaageen, ama gabadhii weyneyd in gabadhii yareed lagu diro. Way dhacdaa dhinacyo kala duwan, xataa dhinacaanoo keliya haddaynu ka warramayna ma ahan. Waayo dadka haddii iimaankoodu yaraado, akhlaaqdooduna ay fasahaado, masaa'ibkan oo kalaa dhaca. Xadgudubka gabdhaha iyo inay xaqiraan caaday u noqonaysaa bulshada noocaasa. Mar haddii bulshadaasi jahligu ku bato, diintana ay ka fogaadaan ku dhaqankeeda, ayagoo dhan markaa waxay noqonayaan inay u nool yihiin in mar walba haweenka ay wax ka sheegaan ama sida xayawaannimada ay u noolaanayaan. Waa qiso iga yaabisay, qisadan abid arkayay iyo dhacdo aan maqlayayba. Ma laysdhihi karaa gabadha yar ayaa khaladka ku dhacday, waayo gabadhii weyneed ee walaasheeda ahayd bay raacday wakhti weliba dambe oo habeennimaa? Fikirkiinaad ka dhiiban kartaan. Haddii noocan iyo mid la mid ah xitaa u dhow aad aragteedna waa nala wadaagi kartaan, gabarh lagu diray walaasheedii ka yarayd iyo dhacdooyin noocaasa. Waayo bulshada qishooyinkeeda kala duwan ma dhammaanayaan, waana isu soo tarayaan ayagoo hadba midab ama sumad wata. Mase waxaan dhihi karnaa gabadha weyn ayaa ah shaydaanka ugu weyn ee musiibadaani ka dambeeyey? Waa sida qisada ka cade. Mase aabbahaa khaldamay degdegiisa daraaddiis iyo xukunka xumaanta leh uu gabadhiisa ku fuliyey? Aragtideenna nagula wadaaga qaybta commentiga si aan u ogaano dhammaanteen qofka xaqiiqada khaladka iska leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaalad wanaagsan ayaad ku sugnaateen meelaad joogtaanba. Baaraka allaahu fiikum.